Labaduba waa ahlu naar. Kuwiina kuwa dhintay iska daaya, kuwiina dhulka maraya ee ayaa ahlu naar ah.
Reer Ceel Afweyn, Somaliland waxaa u yaalla subcad xumo ah inaan waxba xidhin, oon diini xidhin, oon caqli xidhin, oon cilmi xidhin, oon aqooni xidhin, oon oday xidhin.
Masaajid baa laydinku dhaariyey oo golaa laydinku dhaariyey oo meel waloo aad joogtaanba waa laysugu kin yeedho, waa laydinku dhaariyey. War Ilaahii idin abuuray ka cabsada oo dhiigganaa xalaalaysateen iyo ballankana aad jabinaysaan iyo Ilaahana aad ku dhaaranaysaan, aad dhaartiisii jabinaysaan, war midna xaquma lihidin. Anigu waxaan u malayn meel baas laydiin wadee.
Maanta tii waanu gelaynaa, raggaygaas heshiis baanu kunay. Cidda dhibaatadaa geysatay in farta loo saaro, inaan la qarinin ciddii geysatay ee isogna waxaanu leenahay war shaydaanka iska naar.
Gacanta ku haysay nabadeynta deegaanada Ceel Afweyn ee kasoo kala jeeday beelaha Habarjeclo iyo Garxajis ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaanay fariin nabadeed u direen beelaha dagaalku ku dhex maraya deegaanadaasi, iyagoona sheegay in aan loo dulqaadan karin dagaalka soo noqnoqonaya halkaasi ka dhacaya. Iyagoo fariintan dirayana waxay idhaahdeen:
Waxaanu maanta isugu nimi, haddaanu nahay ergooyinkii joogay Ceel Afweyn iyo odayaal kale oo ku soo biiray, shaqaaqada ama dhibaatada ama waxa aan la qaadan karayn ee aada iyo aada iyo aad ka u fool xun ee ku soo noqnoqonaya Ceel Afweyn, iyada oo heerka aanu gaadhsiinay ama tacabka la geliyey la ogaa, oo ilaa weliyudamkii oo aan taariikhda dhicin in weliyudam la dhaariyo laydin dhaariyey, oo odayaashiinnii la dhaariyey, oo cuqaashiinnii la dhaariyey, oo salaadiintiinnii la dhaariyey, oo aan nin laga tegin, inay maanta gacani soo noqoto ama dil noocaasoo kale ahi yimaado, iyadoo ehelka intaa la egi intaas oo maalmood iyo in ka horraysayba idin dul joogeen, inay maanta haddana tii timaaddo waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun weeye oo warwarkeeda leh oo aad aan la qaadan kari la'yahay. Ciddii maqashayna ay ka naxday. Idinkaa laydin tudhayaa, idinkaa laydin naxayaa, idinkaa dantiinnii loo dib jirayaa, idinkaa dantiinnii qof waliba danuhu lahaa faraha uga soo qaadayaa. Waa laydiin imanayaa, tacab baa laydin gelinayaa. Markaad muddo ka soo maqnaataa unbaad maqlaysaa waa haddana isku noqdo oo intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca. Ceeb ka weyn oo reer Ceel Afweyn oo idin dul taallaa oo arrintaas foolxumadeeda cidna aa kula galgalanaysaan haba yaraatee ma jiraan. Cidday doonto gacantu ha ka timaado, wakhtigeedaa la gaadhi. Annagu waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin aanaan annagu oggolayn oo bini aadamka oggolayn oo xukuumadda oggolayn oo Ilaahay oggolayn, oo cid allaale cid arrinkaa idinku raacsani haba yaraatee aanay jirin. Wixii waxaa ka shaqaynaya Ilaahay waxaan uga barinay in Ilaahay masiibo ku ridaa. Wixii waxaa ka shaqaynaya ummaddaa waxaa dhex wada in Ilaahay masiibo ku ridaa. Waxaanu idin leenahay warinta bal aanu idiin imanayno, muddo yaroo kooban baanu idinka soo maqnayn. Howlaha waddanka ka socda waa ogtihiin. Waxaanu isnidhi marba barnaamij baa furmaya oo wax la qaadi karinayaba marbaa imanaya. Halkii aynu ku xidhnay inaanu ugu nimaadnaabay ahayd ka dhaqaajise. Warbal intaanu idiin imanayno idin soo gaadhayno, Ilaahay haddaad taqaanaan oo aad dad islaama tihiin oo aad Ilaahay ka xishoonaysaan oo aad dadka ka xishoonaysaan, arrinkaa halkaa ha dhaafinina. Masaajid baa laydinku dhaariyey oo golaa laydinku dhaariyey oo meel waloo aad joogtaanba waa laysugu kin yeedho, waa laydinku dhaariyey. War Ilaahii idin abuuray ka cabsada oo dhiigganaa xalaalaysateen iyo ballankana aad jabinaysaan iyo Ilaahana aad ku dhaaranaysaan, aad dhaartiisii jabinaysaan, war midna xaquma lihidin. Anigu waxaan u malayn meel baas laydiin wadee. War hawshaa faraha ka qaada oo dib uga fadhiista intaanu idiin imanayno. Hawlihii aynu isku ogeyna ha sii diyaargaroobeen oo intii aanu idiin diray iyo un baanu annagu idinka sugaynay ee idinkamaanaan sugayn. Hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay iyo weerar baa dhacay iyo waxbaa dhacay, midna laydinkama filay. War Allihiina ka cabsada. Intaasaanu idin leenahay.
Waxaanu maanta aanu iskugu nimi oonu cod dheer oo qaylo ah oo colaaddaa ka soo noqotay Ceelaf Weynah oo taa suldaanku aada u faahfaahiyey ah aanu halkan maanta ka diraynaa.
Waxaanu degmada Ceelafweyn iyo dadka wada dega ee colaadaasi ay ku soo noqnoqotay ee maantana dad dib u hurinayaanee mashaqadaasi ka soo noqotay, annagoo muddo yar ka soo maqnayn, fariintaanu halkan idinka diraynaa waxa weeye: waar maanta doclaaddaa joojiya, waar ha laydinku soo gaadho, waar maalin walba waa laydin dhaarinayaa. Sidaa suldaanku uu sheegay, meel walba waa laydinku dhaariyey, masaajidkii Ilaahay baa laydinku dhaariyey oo kitaabkii Ilahay baa gacanta laydiin saaray, golihii weynaaye cid waliba joogtaa laydinku dhaariyey oo kitaab baa gacanta laydiin saaray oo midigtaa saarteen. Waar buug maydaan saarina, kitaab baa saarteen. Waar naar baa mutaysanaysaan, waar mar walba waa jibinaysaan, waar mar walba colaad baa intoo isu dhaarataan soo celinaysaan. Reer Ceel Afweyn, Somaliland waxaa u yaalla subcad xumo ah inaan waxba xidhin, oon diini xidhin, oon caqli xidhin, oon cilmi xidhin, oon aqooni xidhin, oon oday xidhin. Waar arrintaa ka noqda, arrintaa ka noqda. Waar waxaa isku urursanaysaa waa naar. Waar guryihiinna u tudha oo carruurtiinna u tudha oo oryihiinna u tudha oo adduunkiinna u tudha oo aakhiradiinna u tudha oo ehelka maalin walba idiin imanaya, idinku habeendhaxaye, muddada idinla joogaye, ayaga oo ergaa idiin imanaya, waar ictiraama. Oo maantana waxaanu idinka codsanaynaa, waa idinku soo noqonaynaa, waan ballan baanu idiin qaadno, waa hayteen fariinteeda, waa hayseen, oo muddadaan idinku soo noqonayna waataanu idiin soo gudbinay, oo imakana waa idiin imanaynaa. Waar nagu sima. Oo odayaasha labada dhinac fariintaan halkan u marinaya waxa weeye: waar dhexda xidha oo inamadiina kala celiyo, dib u kala celiyo, dib u kala rara. Waar nagu suga intaanu idiin imanayno. Waar fariimaha laydiin soo diraya dadka idiin imaya ictiraama. Waar intaasaan kaga baxayaa. Waar dadkiina u tudha oo dhexda xidha oo dhallinyaradiina dib u kala celiyo, dib u kala rara.
Waxaanu aada uga xunnahay oo aad iyo aad iyo aad noogu noqday qaadan waah, iyadoo aanu shalayto ka nimi iminka wakhti laga joogo 3 wiig meelaha ah ee Ceel Afweyn laga yimi oo 2 bilood la fadhiyey oo hawshii aynu ku soo dhammaysannay halkaa inoogu hakiya intaanu idiin soo noqonayno, oo waajibaad laysa siiyey, laysu diray, annaguna aanu soo soconnay in naloo sheego ama ayna soo gaadho in colaaddii cusboonaato. Waynu u iman doonnaa, xaggaasaynu isugu iman doonnaa cidda mas-uuliyaddeeda le iyo waxa la xidhiidha. Iminka waxa aanu isu taagnay waxa weeye inaanu nidhaahno ha lagu soo celiyo arrinta sidii hore ee ay ahayd, hana la kala durkiyo colka, wixii waayeelhina arrinta ha ka galeen joojin, ciidamada ku dhex jira ee loo soo dirayo ha la dhegaysto, dowladdu waajibkeeda ha ka gudato, hadday tahay ta gobolka iyo hadday tahay ta degmadaba. Annaguna haddaanu nahay waayeelkii ergada ahaa iyo xidhayaasha ahaa, waanu u soo soconnaa, wou imanaynaa. Arrintaa iyada ah canaan inay leedahay shaka kama joogo, inay Ceel Afweyn ceebteedu soo noqnoqoto shaka kama joogo, oo ay tani ka mid tahay ama u dambaysay. Waxaanu leenahay haddaan afka laydinka odhanno uurkaa laga habaaraa oo la yidhaahda waxaa ka dambeeyay iyo haddii badankeeda leeyahay garasho la'aanta halkaa taalla. Waxa aan xoojinayaa tolow ku soo celiya talada, ku soo celiya halkii ay lahayd ee aanu idinkaga dhimiyey ergada ahayd ee kiiskeeda lagu qaadayay, ku soo celiya inta aanu idinku soo soconno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay bartaa ee u dambeeyey ee dagaalkaa xaqdarrada ah ee labadaa reeroo walaalaha ay isku hayaan, in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo. Dee hadalkii wuu farabatay, wuu farabatay. Arrinkuna hadduu soo noqnoqdo, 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 wuxuu noqonayaa waxaan cidi garanayn. Imanka saaka markaan soo socday baa nin qoladan oo caaqilka ila soo hadlay, xaggeed ku socotaa buu igu yidhi. Waxaan ku socdaa, waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id oo nabad aanu baaqayno. Dee ma nabadunbaa wadaysaan buu yidhi. Haddaan war meeshan iskaga jooga buu yidhi, yaan idinka lafiina laydinku layn. Marka horta waxaan ka baqanayaa inay gaadhaba in cidiba idiin iman weydo, laakiin midh baa ka dhinnaa inta badan arrimaha la gelayay. Waxa weeye cidda falalkaa keenta in rasuulku wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba.
Haddii laga gardaran yahayna dee waa de inaad wax ka celiso ood ka qabato. Haddii uu gardaran yahayna waa inaad qabato. Maanta tii waanu gelaynaa, raggaygaas heshiis baanu ku nay. Cidda dhibaatadaa geysatay in farta loo saaro, inaan la qarinin. Ciddii geysatay ee isogna waxaanu leenahay ilmaad war shaydaanka iska naar. Ka loo geystay aad is ogina waxaan leenahay waar ku samir, waa lagu imanayaa. Marka anugu hadalkii waxaan kusoo gebagabaynayaa, war nimayow, dadka halkaa jooga dhowr iyo 40 cishaan joognay, wixii aanu gunudnayn intaa ka shaqaynaynay khasaare imaka taasoo dee waa biyaha ku darteen. Ilma adeerayaal, wax allaaliyo wax kala haysaana garan mayno, waxa ay isu tiina cid isu aba garan maayo. War waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, caqligu ha shaqeeyo. Si walba waa loo dhigay. Iminka kaa u dambeeyey weli damkii baa la wada dhaariyey, waxaa la dhaariyey odaygii weynaa, haddana wakaasoo wixii way dhaceen. Ilma adeerayaal, dee inaanu waxay noqonaysaa inaanu aayaddii baan ayaanu waa in aayaddii fain baqad ixdaahumaa waa in la dabaqadee, in la dabaqay noqonaysaa. Ninka wax soo celiyaa la isugu tago. Diyaar baananu nahay annagu, annagoon Habar Jecle iyo Garxajis iyo cid toona kale lahayn iyo maca dawlad inaanu gallo ciddii dambe dee wax kharibaysa. Dawladdana midh baan leeyo, xilka u weyn aduu ku saaran yahay. Meeshii ciidankii hore wuu ka soo baxay, waa in saaka ciidan xoogle la geeyo, waa in dowladnimada laga baqo, waa in intaa aanu imanayno dee idinkuna xilkaa aa qaadaan. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda islaamkaa. Qolada halkaa joogtana waxaan leeyahay ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, colka joojiya.
Salaadiinta iyo waayeelka halka isugu yimi, marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta baaqan de sidaa la sheegay wuxuu ku salaysan yahay arrintii shalay ka dhacday Darar Weyne iyo habeen hore, arrintaas oo fal soo noqday ah oo aan la filayn, ummaddiina argagax dambe ku riday ayaa baaqii maanta halka lagaga hadlayaa oo la isugu yimi. Haddii aanu nahay guddidii joogtay Ceelafweyn fadhiday iyo salaadiinta waayeelka halka aanu ugu nimi ee beesha Habar Jeclay iyo Garxajis ka koobnaa, isugu qaybsanaa ee hawshaa gacanta ku hayay. Awalan marka hore falkaas soo noqday waa cambaaraynaynaa, si xoog laanu cambaaraynaynaa, raallina kama nihin. Waxaanu u sheegaynaa dhammaantood labada dhinacna waxaanu ku wargelin inay nabadda gacanta isugu geeyaan. Hawshaa dhacday ciddii geysatay waa la isugu imanayaa, wax naga qarsooni ma jiraan. Wax walba say ku dhaceen iyo say u socdaan waa la hayaa warkeeda, waa la isugu waana lagu wada xisaabtami doonaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa nabadgelyadii, inaanay sii fidin arrintaasu oo aanay inagu sii dheeraan oo mar dambe ka dabagey ka dabagey aanay noqon. Qoladan geysataye idina markiina geysta yay noqon. Taasaa laga digayaa, waa laydinku imanayaa. Arrintaas meel bay joogtay, waa la soo xidhay feeskeedii hore, nabadgelyadii waa la soo xidhay oo dhaad baa lagu soo xidhay. Waxaa loo balasana waxay qaybtii labaad iyo wadahadalkii iyo goobta in la isugu yimaado. Waa taasoo maanta de waxaana ka daba yimi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ama ummadda muslimka meel kastay joogto waa ka nixiseen, waa laydin wada habaaraya, masiiba idinku dhacdo baa la leeyahay. Waxaa idiin ducaynayaa waa yar yihiin, mana jiraan. War waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, caqliguna ha shaqeeyo, maskaxduna ha shaqayso, nabadgelyadana gacanta ha laysugu geeyo. Wuxuu wax waa dhacayaan, maxaa u dhacay la odhan maayo, waa qad waa qoran, wax waa wax qoran, ajal baa dee meesha nafun baa baxaysa, waa maktuub, laakiin maxaa laga qabtay baa taalla. Yaan wax dambe lagu darin baanu leenahay. Halkaa ay joogto ha joogto. Waayeelka reer Sanaag ee aanu ilaa xalay la hadlaynay ee soo boqoolay iyo inta hadhayna waxaan ugu baaqaynaa inay deg deg iyana u yimaadaan oo goobta yimaadaan oo arrintaas gacanta ku qabtaan oo waajibka ay leeyihiin reer Sanaag hadday yihiin ay gutaan. Maalin walba yay sugin in galbeed iyo cid looga soo diro iyo ergo soo socota. Waajibka ay leeyihiin iyagana waxaan leeyahay warqaatoo qabsada oo dadkan idinka talow ah oo u dhexe u jooga oo xidhahoodii ah kala qabta oo runta u kala sheega oo ku dhiiradaanu leenahay. Annaguna waa idinku imanaynaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa waajib. Xukuumaddana waxaan leeyahay ciidankii meesha joogay waxaa ku dhacay waa ka xunnahay, laakiin waxaan leeyahay ciidankii meesha ha lagu celiyo, dowladduna nabadgelyada iyo roolkeeda ha qaadato, ciidankana xoojin dambe ha lagu sameeyo. Dowladduna dowladnimaduna waxa weeye dee waxay loo samaystay in lagu kala boqo. Dowladdana waxaan leenahay dowladdu waajibkaaga qaado, nabadgelyadana ha la sugo.
Waa isugu iman annaguna wixii intaa ka dambeeya waa soo baxaynaa insha Allah. Dhammaantay waa la wadanaya, intaasaan kaga baxayaa. Salaam.
Reer Ceel Afweyn iyo reer Dararweyne iyo deegaanka 7 sannadood ayaa iminka hawshaasi ay soo noqnoqonaysay. Waa yeel iyo xukuumad iyo culimo iyo codkar iyo cid aan idiin iman ma jirto. Arrinkiinnii waa lagu daalay. Somalilandna waxaad mooddaa inaad ku noqoteen bermadow, aa ku noqoteen habar lamaad baa laydin odhan jiray, laakiin iminka magacyo kale ayaa laydiin bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhaar baa maalin walba Ilaahay kitaabkiisii baa ku dhaaranaysaan, waa jebinaysaan. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila. Ha jebinina dhaarta baa Ilaahay leeyahay. Idinka oo magaca Ilaahay ku dhaartay oo ku adkeeyey dhaartiinna, ha jebinina dhaarta. 7 sannadood baad nusuusta iyo wacdiga iyo waanada iyo ducada laydinku waday. Waxaan u malaynayaa iminka inay habeer isu bedeli doonto oo sidaa la sheegay malaha gobolkan iyo meeshan dee malaha wax kalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la dabacsan yahay. Waxaan leeyahay oo ku xoojinayaa hadalkii odayaasha, arrinkaasi meel baa la soo gaarsiiyey, waana laydiin imanaya, waa laydinku soo socdaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay oo Ilaahay baan idinku dhaarinay oo Ilaahay baan idinku dhaarinay, halkaa ku joojiya oo wax dambe yay raacin. Oo waxa weye inta laydiin imanayo waxa weeyaan arrinta waayeelka iyo maqla waxgaradka. Xukuumaddana waxaa leeyahay heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba way ku jirtaa. Walla ciidamaa jooga, ciidankii shalayto iminka waxa weeyaan dee waa la laayo, waa ognahay dhimashada iyo dhaawacaba, waa ka xunnahay ciidankii qaranka ee soo gurmaday in la laayo, waa ka xunnahay. Yeelkeede way dhacday. Waa inay xukuumaddu maaragtay ay ciidamada xoojiso, arrintana ay gacan bira ku qabato insha Allahu tacaala. Waa yeelkuna waa soo baxaya, waa idiin imanayaan. Arrinta ha lagu simo, arrinta ha lagu simo, Ilaahayna ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna anigu ma ducaynayo dadkaa maalin walba kibirka iyo magaranaysaa. Waxa weeyaan waxaan taaganahay alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, labaduba waa ahlu naar. Kuwiina kuwa dhintay iska daaya, kuwiina dhulka maraya ee ayaa ahlu naara, ee uurku dhiiglaa iyo afku dhiiglaa iyo gacanku dhiiglaa miidhana ee kala safan ee uurxumada iyo waxa weeyaan ay hayso. Ilaahay ka cabsada, arrintana ku sima odayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halkan ka hadlay baan la qabaa baaqa nabadda ee aanu dirayno. Awalan, intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyo. Intaa ka bacdi, waxaan ahaa ergadii Ceel Afweyn joogtay. Waxaanan u malaynayaa waa markii shanaad ama lixaad ee aan imaado. Maalin walba caaqil iyo oday iyo waxgarad ayaa la dhaarinayay. Waxaan u malaynayaa reer Ceel Afweyn dhaarta ay masaajid gudaheed ku dhaaranayaan ee goob ku dhaaranayaan inay u haystaan biyahay cabbayaan ama shaaha. War Ilaahay ka baqa. Hadda doorkan aanu ka nimi degaanadiinnii, hadday tuulo tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, wax caafimaadoo haba yaraatee ka jiraa ma jiraan, wax ganacsiyo haba yaraatee ka jiraa ma jiraan, wax barasho kama jirto. War Ilaahay intaa ka baqdaan. Culimo idii timi, waxgarad idii yimi, cid maanta idii hadhsani oo idii imanaysaa ma jirto. Waxaanad moodaysaan qoriga aasidataan ee aad la gariiraysaan naf Ilaahay abuurtay oo aad og tihiin Ilaahay agtiisa waxa ay ka tahay. Waxay idila noqotay reer Ceelaf Weynow koob shaaha oo aad ka banaysaan. War waxa isu tihiin, waxaa baabiiseen tolnimadii, waxaa baabiiseen xigaalnimadii, waxaa baabiiseen seedinimadii, waxaa baabiiseen abtinimadii.
Waxaa baabiiseen degaankiinnii, qori baa la hariiraysaan, daaqii baa nalaga qaaday, waa dhulka Ilaahay baa leh. Tuulo hebel baa nalaga qaaday, waa dhulkaa Ilaahay baa leh. War hadda aakhirina way idii dambaysaa. Waxaaban ka baqayaa Ceel Afweyn ina cid u hadhsani ma jirtee inaannu iyo Darar Weyne iyo aaggaaba waxaanu horta Ilaahay u baryaynaaba haddaa waxaan joojin weydaan inaan culimo iyo cid walba isugu keenno oo aanu nidhaahno dee Ilaah waxaa kale ka rog. Ine waxaana waa ceeb, 9 sanaa dagaalkani wuu soconayey. War Ilaahay ka baqa, war dad islaama baa tihiin, warna ixtiraama oo Ilaahay ixtiraama oo xishooda. Oo waxa aan leeyahay, war ninka qoriga la ordaaye, qoriga la ordaayow, Ilaahay miyaad ilowday? Aakhiro miyaad ilowday? Tuulada ma lihid, degaanka ma lihid, dhulka ma lihid, Ilaahay baa leh. Waxaan leeyahay nin kasta oo magaca islaamka sheeganaya ama magaca Soomaali sheeganaya ama magaca sheeganaya maxaa haydeenay reer Somaliland, nin wal oo qorigaa la ordaayow, war Ilaahay xasuuso. Ilaahay baa halkan kugula xisaabtamaya maalinta yoomalqiyaame. Walaalkay baa la dilay, aabbahay baa la dilay. War aabbahaa qoriguu sitay haddii la dilay, haddii walaalkaa la dilay, walaalkaa qoriguu sitay. Adiguna ka wax sitow inaad wax dishaa doonaysaa, ka xaggaa ka soo jeedana wuxuu doonayaa inuu wax dilo. Waxaan halkan dadka fidnada wada, ama dabad ha joogaan ama guda ha joogaan, waar Ilaahay ka baqa. Waar waxa weeyaan dadka weliba qurbaha ku noolow ee fidnada abuuraya ee dhibta geysanaya ee lacagaha soo diraya in ummadda islaamka ee walaalaha ee wada dhashay ka shaqaynaya in ay fidno dhex geliyaano, waar Ilaahay ka baqa. Intaa caruurihiinnii iyo naftiinniiba geysateen meel nabad ah ayaa dalkana qasaysaan, ka daaya qasko, Ilaahay ka baqa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.